Iyo ammaan buu qaadaybo. Sabar ma laha nin sabar aan lahayn oo shicibkiisiiba sabar aan lahayn ma wax ma wadi karo. Marka runta ka sheegaa la dhahaa. Meeshaan maanta waxaan usoo galay aniga Hirshabeelle. Hirshabeelle hadday ku jiraan Shiidla dadka la dhahayo, dadka dhulka iska lahaan leeyahay. Hirshabeelle ma la wada laha, magacaas ayagaa u baxsadeen. Annaga waxaan dhahnay Jowhar Bunda Barawa a la dhahaa meeshaas seeto. Heer Jowhar Shiidla iskale, qof kaloo iskale afar adduunya siyad qiyaama ma la arkaayo. Haddii sheekada ay isku dhammaato oo sheekada lagu kala baxsan waayo, Talyaanigaa la tagaa, anagaa lacag gelinayno. Talyaaniga qasrigaa la tagaa, lacagaa shubeynaa. Odayaasha oo runta wataan, kuwa caadi qaadatayaasha ma, odayaasha runta wataan, ninka ogaaska uu wakiishtay oo warqadihii iyo adduunka iyo saxiixa haayo laalala soo baxaa. Roman wada gelaynaa, waa wada buuxnaa anaga, meeshaana wada joognaa. Roman waa noola joogaa, Norway noola joogaa, dad badanaa nahay anaga. Macnaha dad badan oo Jowhar meesha ay Hirshabelle u baxsadeen oo anaga weliba Jowhar le aan dhoweyn, Bunda Bravo la dhahayo, ishaa ku heynaa annaga, ishaa ku heynaa. Waxaan sameynaynaa marka dadka hadda xil yacni ka qaaday ogaaska documentariyaalka ka qaadaya lasoo bixina, Roma lagu xisaabtamaa. Dhulkaas waxaa iskale Shiidlo, Shiidlaa iskale, Shiidlaa iskale, lixda oda Shiidlaa iskale. Dad waa lala degi karaa. Waxaa liiska noogu qoran Soomaali, Soomaali baa leh, Soomaali waa walaalo aa liiska noogu qoran. Intana lagu soo galay oo Siyaad Barre noo sheegaya weli haysanaa. Waxaan hadda socdo, dhuusiyaalkan hadda socdaan yaa nothing agteena ma ka socdo. Annaga eragii oo kow waxaa la yiri maxaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhahay, yaa wuxuu dhahay kow markiis imaan waxaa dhahay qabiilan duug jiniyan duug. Okay, ilaa iyo bari iyo koonfur markii oo gargaarta abaarta la geeyahay, Soomaali waa walaalo, Soomaali Soomaali baa iskale. Hadda dadkan Hawiyaha ah marka dadka joogaan waa aragtay, unukaa iskale ku taagiin. Xamar dhaadhaanyaalka yar Xamar ayagana unukaa iskale, waa kala faraaqeeyeen. Joor meel lagu kala faraaqo waaye malaha, markana meel lagu kala faraaqo waaye. Dhulka ninkiisaa iskale, waa la isla degi karaa. Casharkaas waxaa akhriya Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista. Casharkiyaa weli haysnaa. Waa dowladii ugu quruxda badneed Soomaali soo marto. Casharkeedana weli yacni way qoran yahay. Haddii casharadaasa waa la tirtiraa lira, golaa laga soo bilaaba, gol aa laga soo bilaaba. Dadka ku jiraan waxay ku deganaanayaan Soomaali, Soomaali baa leh ayay ku deganaanayaan. Hadda marka annaga maku wada dhulkaas oo Jowhar iyo nawaaxigeeda kasoo bilaabo Mahadaay, kasoo bilaabo Mahadaay ilaa iyo Xamar soo afsaar, dhulkaas lix oday Shiidlaa iskale. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan Hirshabeelle iyo Kirshabeelle iyo la dhahay dhan ma jiro. Annaga magaceeni haysnaa. Talyaanigana wuxuu magac buu u kasayay, so I don't understand right now, ma hayo numberkaas. And haddii edab darada, istubiridnimada, makhnuudnimada, doonfaarnimada, ninka madaxiisa oo dheri oo dhanaan lagu soo qoray camal uu kala geesaween oo Cali Guudlaawe la dhahayo oo dhaafi waayo dhulkan afka oo ku boobaayo oo dhulkan uu afka ku haayo ilaa iyo wuxuu ka sheekeynayaa ilaa iyo Mahadaay daraada. Maxaa noola dhahay Mahadaay 14 kursiya inta la sii kastoo waa la doodoodi, kursiyaashii dhanba maa la yidhaha wixii la siiyo dhan wuu soo wada qaatay. An waxay u dhammaatayna haddana sidii dadkii asaga usoo adeeg dirsaday sidii ay rabeen inuu sameeyo. Marka yaa qoraxda waxaa la yiri markay taagan tahay inay dad hayso, qoraxda inay hool hayso ma loo maleyna. Axmed Rashiid markuu joogay waxaa la dhahayay Axmed Rashiid, Axmed Rashiid, Axmed Rashiid albaabo ahaa, Guudlaawo idinka hay. Guudlaawe maanta edabdaradu isaga oo wado oo dhulka Jowhar inuu ku baawaro. War Hirshabeelle iyo Hirshabeelle dhan ma jiro. Beledweyne way go'day. Maxaa waaye? Maxay yihiin Shiidle? Maxay tahay Shiidle? Maxaa tihiin? Maxaa cunteen? Habeenkii waa baxaysaan. Abgaal wax ka sixir badan male. Barkee waxaa daliil noo ah odayaasha dhan guriga Guudlaabay ku aruurayaan. Markay ku aruuraan bunaa loo soo dubayaa, bunkaasay soo jajabsanaya. Abaar iyo abaar, abaar iyo aar, hungurile hungurile ma dhex joogaysin. Murqubkii meeshaa gelaysin, bunaa soo cunaysin, raafyadoo idinka tooganaya. Axmed Rashiid intaasoo idinka hay, wuxuu idinka hayay Guudlaaboo idinka hayay. Axmed Rashiid waa la duugi. Cunuga Axmed Rashiid oo ogaaska laga dhigay waxa waaye Waa lagu soo indha cadaana because asaga manuuxsada kaad magaara waay kaadkaanay fadhisaa sidii kay madoogii ahaa soo u kori wax oo ka hadlooya male. War Shiidla way badan tahay, please and please, Shiidla way badan tahay. Odayaalahana idinka arkin, odayaalo oo leegadii balaayadii kusoo jireen, maa la dhahaa, 13 kusoo jireen, odayaalahaas dadkee dhaleena ku jiraan. Dad waxaa arkaysiin ashraaf camal oo cadcad oo ku dhahay anaga Shiidlaanahay. Dad waxaa arkaysiin wariyey ku waramaayaan ilaa Isaaq leeday ku jiraan. Shiidlo meesha gaaban oo ka dayaysi ma anaga dhan Shiidlaana manana taqaanin. Waa inuu xisaaban yahay dhulka, wuu xisaabaya magaca Shiidlo. Lix oday Shiidlaa iskale. Hirshabeelle iyo balaayadan iyo idinkeedii qorantahay, anaga wax baa noo qoran. Guudlaaba edab darro oo edab darro dhaaftiyuu haayaa. Wuxuu haayaa inuu dhulkii Shiidlo iyo beerihii Shiidlo oo afka ku becbec gishto oo afka wax oo yacni oo ku qaadqaado. Waxaas ma aragtay? Wuxuu ka helay Axmed Rashiid gadaashiisa dadka oo yacni oo gacanta gashtay oo ka helay, dadka gacanta gashtay oo ka helay. Annagii magaalada adduunka ma joogni, rag mani raggeeni waaweynaha hadday gadiina futada u wada feedan tahay, maxaa ka hadli karnaa anaga? Annaga waa cambaareynayna liista lasta oo tan ugu dambaysan Roma laisla tegaa, Roma laisla tegaa. Waa ku balansanaya Axmed Shid iyo anaga waa ku balan. Gabdhaha joogaan Australia, gabdhaha joogaan Norway, gabdhaha oo Sweden joogo, gabdhaha Maraykanka joogo, way ku wadan balansanayeen Axmed Rashiid inaan wadno, aan geyno Roma geyno oo warqaduhu hay lasoo qaado oo lasoo feelka lasoo raadiyo. Intaas waa ku balansaneen. Lacagteedana Ilaaha noo dhiibay anaga, lacagteedana Ilaaha noo dhiibay. Ma fahamta? Sidaa idinka moodaysiin maaha. Hadda Guudlaawe muxuu sameynaya? Muxuu sameynaya Guudlaawe? Dhulkii Shiidlo inuu boobo rabaa, boobo ayagoo taagan aa la boobaa. Taas maxaa kaaga daliilaya mataqaanaa? Daliisheeda waa lahaayaa. Ayagoon soo hadlinaa lamagoodlada dhexdeeda yaa soo hadlaysaa, kulaa hooyeen waxa Shiid la saasaarooy ee kulaa hooyeen. Ya maalintii Samo soo yeertay, Samo oo afarta xaraf oo Sama la dhahayo, SAMAO, afartaas xaraf maalintaa ka tilaabsateen. Ya afartaas xaraf oo Sama la dhahayo markaa ka tilaabsateen, aa masaajidka banaankiis ku dukateen, masaajidkaad gali weyseen, masaajidka banaankiisa ku dukateen, idinkoo ujeedii masaajidka inaad gashiin. Ya marka afartaas xaraf maalintaas Samo aad ka tilaabsateen, masaajidka banaankiisa ku dukateen, masaajidka gudaha waa u geli weyseen. Ko ma is ixtiraamtiin, ma is ogaatiin, waa is addooma addoomaysiin 24 saac. Qabiilba qabiilka oo yani ka kibir badan yahay qabiil buu ku sheegaa. Yaa waxaa aragnaa wax dhaho Jareer waxaa nahay Shiidle Ismaanaa nahay dhahaayo, the motherfucking oo aan abtiris ka seenin oo waxba ka seenin. Adi ma lagu sheegtay? Adi ma lagu sheegtay? Mobleenka ma ku sheegtay? Mobleenkaa dusha usoo dhigatay ma ku sheegtay? Maya. Adaa dhul siisa ma ku sheegtay? Shiidle ay ma ku dhahay? Maya. Walimaada qultu lahada alkalaam? Ma wax soconaya maaha inaad sheegato adiga, adigoo dhulkaada yimaado inaad sheegato wax soconaya maaha. Dulduleelo badanaa nii laga arkay, dulduleelo badan, because idinkana afkaan iskin geliyo bunaa soo cunaysiin. Baar wuxuu ku shidan yahay Waaqbiye, Waaqbiye wuxuu ku shidan tahay Walamooy, Walamooy wuxuu ku shidan tahay Sagaale, Sagaale wuxuu ku shidan tahay Ciise, Ciise wuxuu ku shidan yahay Garmagalaay. The fucking mother oo waxa waaye oo wacelin meel laga keena aan la ka siinin. Intaa idinkas cadowsanayna, cadowaa hoosta idinkagu jiro, cadowga hoosta idinkagu jiro, Abgaala hoosta idinkaga jiro, mobleenka xataa ku fiirinaya. Shalayaa dhul siisay hamaan waay dadkan wacdaankii Afgoo inuu dhaca rabo. Ya Guudlaawe maanta dhulkiiniyo usoo dhigtay, dhulkiini ayuu usoo dhigtay. Afka ku haaya inuu gadgatoo rabaa, inuu Abgaalka siiyo rabaa, inuu idinku meelaa. Waxaas Sheekh Uweysaa ka deeriyey. Sheekh Uweys, Sheekh Uweys adduunka adduun markoo ahaayey oo suuf gurowga iyo isxamaalowga laga baxay, Abgaal Sheekh Uweys oo inta hoosta ka galay oo neefaf inuu siiyo, wuxuu yidhi labadan Jareer, dadkan Jareerta magaalada oo joogaan magaalada ku celi. Sheekh Uweys oo qur-aan akhri, qur-aan badan akhri, magaalada ha joogaan. Anaga tii waxaa isku wareejinaynaa, gadaal kasoo mareyno, webiga dhan anagaa korkoreyno. Sheekh Uweys miyahaa xoolahan uqal hunguri cunoog inta ku maqan yahay, anaga jiimamkaa koreyna. Sheekh Uweys yaaba anaga aabaheenooba ahaybe, asaabana dhalaybe. Sheekh Uweys aabaheenoo dhalay. Sheekh Uweys asaaba dushiisa kasoo jeednaa oo anaga nagula sirsanayay oo wuxuu dhahay Dadkan jareerta banaanka atagaan. Sheekh Uweysoo wadaadaa tahay, wadaad caalimaha tahay, waxaa tahay nin kasoo jeedaa tahay, Uweys Dheere kasoo jeedaa tahay. Jareertan balidkaa dhex joogaan, anagan buuraha koreynaa, beeraha saasaa usoo wareejiheynaa. Sheekh Uweys hayhay markoo irda ka degina, Shiid dhanoo iskugu keenay. Waani lasoo beeraha nilaga dagooyahay iyo jiinka wuwiyaa nilaga dagooyahay, kac kora. Sheekh Uweesa sirtaas sii soo magaciisa Shiidlo. Sheekh Uweys aabihiina waaye. Sirtii oo kale hadda soo noqotay, fiiri, sirtii oo kale aa soo noqotay. Daas maxaa waaye? Makasay waagii jareere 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 oo groupka la sheegaya waxaa ku arkaya cunug xunkoo sanka weyn lahoo oo Cumar Gaawo maa la dhahaa, oo garamgala inuu dhashta aan umaleynayo. Ilaa isatiin daa'im waxa loo yahay xildhibaan loo yahay ilaa isatiin daa'im inta xildhibaannimo. Waagaa ani lixda oda Shiidlo Joor mideenta Joor iyo waxaas ku jirnay xildhibaan oo ahay Maxamed Cumar Gaawo maa la dhahaa ninkaas, makasaay magaciisa, Maxamed Cumar Gaawo xildhibaan oo ahay. Intuu Uweeska aan arkaayo, inta barnaamijyadan socdaan dhan Maxamed Cumar Gaawo ogaas ahay. Muxuu soo saa'ideeyey? Garmagalaay uu dhashay, Garmagalaay uu dhashay, dadka iskale waaye Mahadaay, Mahadaay dadka iskale waaye. Haddana Mahadaay maaragtay sharanshooray ku jirtaa, kuraas ma usoo dhiciyo, xibin ma usoo dhiciyo. Yaa maanta tuuganimo dadka hadday isku ay ku wada heshiyaan, yaa hadday dabdaran ku heshiyaan, yaa waxaa banaanka soo baxaayo, daacaddiya banaanka soo baxayso. Ceebtiisa iyo maanyirkiisa subscribe-ka iyo saara Guudlaawe inuu raafyada iyo dhulkaas uu dhaxlo. Xildhibaanadii oo dhan wuxuu usoo diray Xamar. Xamaray tugsanay hayaan labalabadii shilin 90-ka oo dollar lagu raacayay goolo usoo gooye, baag ma usoo gooyne. Baagii waxay ku taagan yihiin, maxaan ku irahdaa, hanoola saaro magaciisii, maxaa dhahaa, kan TikTokka hadda la gooyey, subscribe-ka noo saara, subscribe-ka noo saara. Baabuurkiiaba cariiri ku jiro, wiil lama goodle ah wax kasoo duubay, kaamir ma qabaan. Aabi midkii la dhahay heblo Maxamed Deeqow balaaya dhabar jareere saan maxaa waaye? Jareer maxaa saan waay? Shiidle maxaa saan? Maxay tahay saan? Shiidle dadka ugu ilbaxsanaa loo malaynaya heer baadiyo alista Garmagalaaya ugu ilbax. Qar waxaa ahayn daarashooleeya la dhahay, daqar waxaa ahayn daarashoolee duur gadaashiis duqunaa maalin mudaayo. Haddaa maxaa la dhihi jiray? Dadka ugu ilbaxsan Garmagalaay waay. Garmagalaay gaalada oowliyi muddo wayna ka qurux badnaayen, way ka ilbaxsanaayeen. Talyaani wax soo afka ka galaya Garmagalaayna. Maanta Garmagalaayo hoosa ku jiraa because Maxamed Cumar Gaawo waa xildhibaanka eh. Maxamed Cumar Gaawo wejigiisa xun waxaa leedahay bugshoma feer ku dhifta soo u xun yahay. Fiiri diyaara inta lagu soo aruuriyey oo 40 40 dollar laga soo dhiibay, akontanka lagu noqonayna bareega laga qaatay. Waxay ku leeyihin TikTokka waxaa noo saara wiil lama goodla aa keena aa wixii kaamirayaalka haysto booteynay jareerta booteynaysa meeda. Shiidla boota ku dhammaateen booto. Ninkiina inaagtiin futadaa idin furan, ninkiina inaagtiin gus abgaalaa idin deeqo, ninkiina inaagtiina yaa ur abgaalaa idin deeqo. Bis ur abgaala daawaysiin waa susuuxaysiin idinka dhulkiina ilaa iyo kasoo bilaab jameec, kasoo bilaab ilaa iyo wareega Balcad oo dhulkiina waa Shiidla iskale. Intaas walaalkiina nigu dhex jiro kaboole daased ilaa iyo wuxuu jira 300 400 tuulaa qabtiin maantane. Yaa siyaasa raafyada nilguduma siyaasa xagga idinka martay. Dhalinyaradiina wax ma bartaan miya? Yaa dadka waa idin fiiriyan, waa idinka tageen. Dadka waa niila fiiri, waa nilaga wada tegay. Caliguudlaawo siyaasadda way wada qabaan, siyaasadii oo ugula tageen Sheekh Oyaay ugula tageen. Caliguudlaawo hadda wadaa xildhibaanyaalkii oo lamlama kumsoo sii, wuxuu dhahay bax isku soo raaxeysta, Xamare dhex tuugsa hooyin wax ay ku noqdaan mahaasto. TikTokka waa la gooye, maxaa nil soo subscribe, maxaa nil saara TikTokki? Kuwii Maraykanka joogaya cawaadooyin TikTok Soomaali ka furan dhan Maraykanka iyo Sweden iyo meelahaas ayaa looga wada furfuray. Dadkii Maraykanka ahay oo TikTokka yacni dadka Soomaali jira oo yacni u fureen, ayagana lacagay qaba, ayaga waa oyna, kuwii Maraykanka oynoyn. Haddii TikTokka 1000 laga heli jiray, kuwa Maraykanka 500 ay diri jireen, 500na ayagaa qaadan jiray. Ayagana dhaqaale xumaa meesha kasoo gashay. Donald Trump Ilaahay cumrigiisa ha dheereeyo.
Waa aragnay kow, waa u duceynaynaa anaga. TikTok iyo qurunkiisa nal ka dhex bixiyo. Soomaalidii oo dhanba inay shaqaysta diideen. Soomaalida Maraykanka ku nool naftirkooda shaqadooda luus gareynayan, TikTok ay isku haleynayo, because lacagta kow waxay usoo dhacay TikTokleyda oo waxay usoo dhacaysaa Maraykanka joogo. Half lee la siinaa dadka Soomaaliya. Halfkaaseba ayaka waxayba taagan yihiinbo halfkaas ee mala aydiin joogaan. Halfka waa dhammaaday. Cumar Gaabow, meeshii adig ka helaysa adaa sheegaysay, dhulkaadaa soo baneeyay. Guudlaabana dhulkoo rabaa inuu gadgato, wuxuu rabaa walaalihiis inuu soo dejiyo. Adiga dhulka bax, Xamar kusoo sheesheekaysaa lagu leeyahay. Guudlaabana gadaaluu kaa soo nabar dhabaa. Guudlaawe yaa yaqaano? Yaa yaqaano? Xataa abgaalkoodii ma kasaayaan.